Jaaheeda nuurkale baa ii jiidanaye, juuquma yidhaahdeen haddaan jari karaaye. Joogaha maqan baanahe, maqanaa jooganahe. Waxaa iga dardaarana duca dugma noqotee, toobiya dariiquna qoraxduna dallaal, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada.
Buuggan si guud haddaan idinka bixiyo introduction ama hordhaca waxaa loo yaqaano buugga, waxaa laga qoray abwaankeenii weynaa, Abwaan Xasan Qowdhan. Waxaa qoray qoraagan daada yar ee dhinacayga fadhiya. Waxaa lagu soo bandhigay shan magaalo oo ugu horreysay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa buuggu siduu joogay unbuu wuxuu u kicitimay dhanka iyo Ingiriiska. Waxaa lagu soo bandhigay bandhigiisii labaad London. Wuxuu haddana u kicitimay buuggu isla Bristol oo Ingiriiska ka mid ah, Birmingham, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Caawana wuxuu joogaa magaaladii Burco ee xaruntii gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsanahay buugga Joogaha Maqan inuu yimaado magaaladeena, dadweynaha reer Burcana ay soo dhaweeyaan. Axmed baan markan microfoonka wareejinayaa siduu ugu yar mahad celiyo dadweynaha reer Burco.
Dhammaan dadweynaha reer Burco ee gobta ah, hablo iyo inamo, ee marti sharafta, dhammaantood aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bini aadamku wuxuu isku huro waxa ugu wanaagsan waktiga, waayo waktigu waa nolosheenna. Inaad waktigeenna noo soo hurteen oo noo timaadeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Sida ay adni sheegtay, buuggan wuxuu ka warramayaa sooyaalkii iyo murtidii iyo mahadhooyinkii Abwaan Xasan Qowdhe Yuusuf, oo ahaa abwaaninta Soomaalida kuwa ugu cadcad ee heesaha Soomaalida kuwa ugu cadcad sameeyey iyo riwaayadahooda. Dadka aynu dhegaysano heesahooda ee aynu nolosheenna ku beesgarayno mid ka mid uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo hadda 5 sano laga joogo buu mootan yahay. Waxaan isku dayey inaan markaas sugaantiisa ururiyo. Bandhig weyn baa lagu qabtay Hargeysa sanad ka hor. Kadibna waxa aanu ka helay martigelin Somali Week Festival oo cariga Ingiriiska ayaanu tagnay, kadibna Gabiley, kadibna Burco. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inay reer Burco soo camreen goobtan iyo madashan. Aadna aad baa umahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaadba, waana idinka mahad celinayaa. Inta badan hadalkaas kuma fiicnin, xagga qoraalkan ku fiicanahay. Wixii aan khaldo waa layga raali ahaanayaa. Marka waan dhowahay, idinkuna waa dhowdihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin.
Caawa waxaa Burco marto ku ah buuggii Joogaha Maqan. Haddaan gudagalo barnaamijkeena, kolley dadweynaha halkan fadhiya qof waliba wuxuu isweydiinaya waa kuma Joogaha Maqan ama waa kuma maqanaha jooga? Yaynu odhan karnaa waa maqanaha jooga?
Wallaahi markii wax la qorayo, adna waad mahadsantahay, waa su-aal macquul oo wanaagsan. Ciwaanku waa halka laga bilaabo marka buug la qorayo, waayo aadanaha waxaa soo jiitaa intaana wax la akhriyin ee buugga waxa ku jira aan la dhex gelin waa ciwaanka in la fahmo. Marka waa hees ka mid a heesaha uu abwaanku sameeyey. Inta badan waxay yidhahdaan qolada Suudaanta iyo Carabtu dhammaantood waxay yidhahdaan qofka qiimaha leh, sharafta leh, markuu dhinto qofkaasi waa naga dhuuntay muu dhiman bay yidhahdaan. Marka waxaan aaminsanahay in Abwaan Xasan Qowdhan uu nala joogo, uu caawa nala joogo, maadaamaan xusayno, maadaama aan ka sheekaynayno, laakiin haddana naga maqan yahay, maadaama aanu goobtan aanu noo imanahayn. Marka waxaan aqoonsaday inuu yahay joogo maqan, waana hees uu isagu sameeyey, waxaana qaadaa fannaankeeni weynaa Muuse Ismaaciil Qalille. Dadku inta badan waxay ku fahmaan dhawaaqa moog tahay oo markaa la qaado heesta, qolooyinka qurbajoogta markaan fahansiinayna si ay u fahmaan baan waxaan idhaahdaa: jaaheeda nuurkale baa ii jiidanaye, juuquma yidhaahdeen haddaan jari karaaye. Joogaha maqan baanahe, maqanaa jooganahe. Markaa joogaha maqan waa kaa.
Ma odhan karnaa qoraalada wax ku dheecado halkaaga ma buuxin kartaa?
Maydaanu fanaan meeye, Farxaan bay la socday oo aadna waan uga faraxsanahay. Farxaan aniga wuxuu ahaa ardaydeedu buu ahaa, dadkii aan iskuulka isagoo yar aan waqti aan macallin ahaa aan wuxu soo dhigay buu ahaa. Marka in ardaydeedii maanta ay la socdaan iyagoo fanaaniin waaweyna oo caana, aad baan uga faraxsanahay. Marka Farxaan baa fanaanay, anugu fanaan mehi, isagaana cod macaan, kaalinta isagaa inoo buuxinaya insha Allah.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa Farxaan Yare, walaalkay Farxaan Qaboojiye. Waxaan leeyahay Farxaanow, marar badan kusoo dhawow gobolka Togdheer. Fanaan da'yar oo aqoon-yahana oo nin waxbartaya, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaya walaalkaaga inaad ka magaaladiso. Intaa kadib waxaan kusii soconayaa su-aalaha. Kolleyto caawa waxaan ka turjumayaa dadweynaha reer Burco wax badan bay isweydiinaya. Axmedow, sooyaalka taariikheed ee soo taxnaa 1944 ilaa 2017 waa waqti aada u dheer bay oran karnaa. Horta marka koowaad waxaan ku codsanayaa dhammaantiin inaad naxariistii janno Ilaahay weydiisaan Abwaan Xasan Qowdhan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, adeerna Ilaahay naxariista baan leenahay. Taariikhda intaa mug iyo miisaan leeg kolleyta ururinteedu ma hawl yara.
Aad iyo aad.
Waan dareemi karayaa Xasan Qowdhan waa halabuurkeena marka la eego ragga ugu miisaan culus. Kolleyto inkastoo jeclaa inaad adigu ka sheekayso, laakiin sheeko yar baa jirtay oo aada u caana. Halabuurkii waktigii dowladdii kacaanka ayaa isugu Siyaad Barre isugu wada yeedhay oo markaasuu ku yidhi, "War dadka maxaa u qabataa?" Isagoo xilligii dee caburin baa jirtay.
Aad iyo aad.
Abwaan Xasan Qowdhan baa ka jawaabay, wuxuu yihi, "Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta wanaagsan." Allah yarxam raxiim baan leenahay. Waan odhan karnaa waa maqanaha jooga Abwaan Xasan Qowdhan. Taariikhda intaa leeg intay kugu qaadatay ururinteeda, isu keenideeda iyo weliba usoo gudbinteeda bulshooyinka Soomaaliyeed?
Adna waa mahadsan tahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay anigu Axmed ahaan qof wax laga qoro dadkii ugu adkaa baan ka qoray. Abwaan Xasan Qowdhan wuxuu ahaa abwaan aan ku shaqaysan fanka, inta badanna aan isagu macno weyn aan usii lahayn, laakiin uu ahaa hiwaaya iyo wuxuu ku madadaaloodo. Bini aadan iska shaqaysta oo muruqiisa maala oo heesaha iyo riwaayadaha intuu sameeyo iskaga taga ayuu ahaa. Waddanka markii la soo galay ee burburku dhacayna nin iska shaqaystuu ahaa. Markii YouTube-ka iyo barnaamijyada iyo TV-yada iyo waxaan soo baxeenna nin u warrama muu ahayn. Marka waxaa la idhaha marka wax la ururinayo laba meelood bay maraan. Afka Ingiriisiga waxaa lagu dhahdaa waxna waa primary source, waxna waa secondary source. Macnaha meelaha wax laga helo waxaa ka mid ah in YouTube-ka la baadho, in waraysiyo laga qaaday la baadho. Hal waraysiyo keliya ayaa Abu Xasan Qowdhan laga helay. Marka buuggaa ka kooban 300 oo page in la soo ururiyaa waqti badan baa iga galay, ilaa muddo 5 sanaa baan ka shaqaynayey. Marka dadkii la soo shaqeeyey, dadkii hal abuurka ahaa, fanaaniintii la soo shaqeeyey, dee dad maaragtay daafaha adduunka kala jooga oo Shankaroo ka mid tahay, Axmed Cali Cigaal ka mid yahay, Axmed Salaabide ka mid yahay, Aada Tirabi ka mid yahay, ma tirin karo, Ikraan Jaamac ka mid tahay, dad ilaa gaadhiga 100 qof baan la kulmay, la sheekaystay, wax ka duubay, xogtoodii aan soo gudbiyey. Waxna isaga ayaan is soo gaadhnay oon kala sheekaystay oo intuu noolaa Ilaahay u naxariistay baan ka duubay. Marka labada xogood oo la isku biiriyey iyo dadaal kale oo aan meelo kale oo idaacadaha, kaydka idaacadda Muqdisho iyo kaydka Raadiyo Hargeysa oo aan isticmaalay ayaa buuggaasi ka dhashay. Muddo 5 sannaana waan waday. Waxaan aaminsanahay inuu yahay buug aada u hufan oo maxay ahaday la saxar tiray oo khaladaad badan laga ilaaliyey. Marka dee alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, maantana ifkuu yaallaa, dadkuna waa akhrisanayaan.
Abwaan Xasan Qowdhan heesihiisa waxaa dhegaysanaya qof kasta oo afka Soomaaliga fahmaya. Markaa waxaynu odhan karnaa halabuurka Soomaaliyeed, qofkii qof wax laga qoro, qofkii ugu mudnaa buuggii laga qoray baynu caawa marti u nahay haddaynu nahay reer Burco. Abwaan Xasan Qowdhan anigu si gaara carruurtuu dhalay baan asxaabu lahay. Marka aad baan dareen gooniya bay ii samaynaysaa inaan caawa buuggii gacanta ku hayo. Sidoo kale buuggan markii la qorayayna dadkii wax ka ogaa baan ka mid ahaa.
Aad iyo aad, adna.
Marka farxad gaara bay ii tahay inuu buuggan if ka yimaado. Axmedow, dadka Soomaalidu si guud waxay wax isugu gudbiyaan waa oral society baa la yidhahdaa, laakiin waayadan dambe waxaad moodaa inay dadkeenu qaateen wixii la qoraa qurumahare muxuu hadal qiimo leeyahay.
Marka waxaa aada u soo badanaya dadka wax qora ama dadka loo yaqaano qoraayada. Maxaa dadka ku dhiirigeliya baad u malaynaysaa inay ka tagaan generationkii loola jiray oral society oo aynu noqono writing society?
Wallaahi waa mowduuc aada u dheer oo u baahan in maaragtay waqti la siiyo. Maxaa ummaddii maanta waxaan yidhahdaan Soomaaliga, maxaa fah kaga siiyey inay wax qoraan oo ay dadkii hadalkii uga sii guurayaan oo wax loo qorayaa? Waxaan aaminsanahay meel fiican buu marayaa akhriska iyo qoraalku. Waxaan garanayaa xilli aan dadku inta badan aanay waxba akhriyin amaba aan waxba la qorin. Waxay la tahay adduunkan casriga ah ee loo sii guurayo baa wuxuu keenayaa in wax badan la akhriyo oo si fudud aad u hesho. Sidoo kale aad barato qaabka wax loo qorayo, hab qoraalkii. Marka dadyo fara badan oo social mediaha ku jira, hadday noqoto Facebooka, baa laga yaabaa inay kugu dhiirigeliyaan in maaragtay dadku ay wax qoraan oo akhriyaan. Sidoo kale waxaa jira madalo waaweyn oo maaragtay akhriska iyo qoraalka lagaga sheekeeyo, oo ay ka mid tahay bandhigga bugaagyada, sida bandhigga bugaagta Hargeysa, ka Burco, ka maxay ahaday Boorama, ka Jigjiga iyo maaragtay magaalooyinka kale faraha badan leh. Kuwaas waxay dhiirigelinayaan inta badan in wax la qoro oo dadku ay isugu yimaadaan. Marka aad buu u badan yahay hadda qoraalku, laakiin inaad wax qorto waxaa ka horeysa inaad noqoto akhristo wanaagsan. Marka aad adugu wax akhrido, aad bugaagta la saaxiibto, baan waxaan filayaa waxaad noqon kartaa maxay ahaday qoraal wanaagsan iyo maaragtay nin wax qori karaa ama gabadh wax qori kartaa.
Halkaa waxaan ka fahmay akhriska iyo qoraalka inuu akhriska horeeyo. Marka waxaan odhan karnaa inaad wax qorto wax ka horeysa inaad wax akhrido.
Marka hore waa inaad adigu aad akhriska badisaa. Intaanan anigu waxba qorin, dad badan baan ku xidhnaa oon maaragtay qoraalkooda akhrisan jiray oo aan jeclaa. Malaa iminka aad waxba uma akhriyo, laakiin xilligaas aan qalinka jeclaa iyo dadka wax qoraa, waxaa laga yaabaa maalintii inaan hal buug dhammayn jiray. Waxaa laga yaabaa bishii inaan ilaa lix buug amba shan buug aan akhrin jiray, oo maaragtay ilaa 400 oo beja amba 500 oo beja. Marka dambe de waa iska gaboobaysaayo, wax badan akhrin maysid, laakiin waa inaad marka hore adu aad wax u akhridaa oo aad wax u baadhaa.
Abwaan Xasan Qowdhan taariikhda inta ku qoran waxaa la yidhahdaa 100 heesood buu kaga tegey adduunka. 100-kaa heesood ee Abwaan Xasan Qowdhan ka tegey, intee ka mid ah ayaa buuggan ku xusan?
Wallaahi ma odhan karo sugaantii iyo fankii iyo shakhsiyaddii abwaanka ayaa ku dhammaystiran, laakiin marka wax la qorayo inta badan waxaa la sameeyaa waxa la dhahaa barbilow wanaagsan. Qof noolaa 70 sano iyo dheeraad, wixii uu la kulmay noloshiisii, wixii uu tiriyey, wixii uu ka hadlay in la soo qoraa aad bay u adag tahay. Abwaanku wuxuu lahaa ilaa sagaal riwaayadood oo mid waliba ilaa lix heesood ka kooban tahay. Wuxuu lahaa heeso fara badan oo maxay ahaday gooni ah amba waxaan la idhahdaa qubanaha ah, oo iyaguna ka madax bannaan maxay ahaday riwaayadahaas, oo haddaan caawa tiriyo aad dhammaantood wada garanaysaan. Tusaale ahaan heesta waxay noo qaadi doonaa Farxaan: "Qalamjalam jacaylkuye, sawkan jiirta ila koray, jarka dacalka iga suray." Waxaa kaloo ka mid ah dardaaran: "Heedha waan ku dirayaa, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbanaa lagu tumi. Waxaa iga dardaarana duca dugma noqotee, toobiya dariiquna qoraxduna dallaal, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada." Waa Farxaan. Caawa anaa ka fanaara meesha. Ilaahay u naxariista Abu Xasan Qowdhan. Keliya lamaan kulmin, laakiin waxaan ka mid ahay dadyowga agtiisa ku soo koray, oo anigoo yar bilowgii dhammaadkii 1990-kii baanu isku xaafad noqonnay, aanu xaafad magaalada Hargeysa ka wada degnay. Marka xilligaas ma aqoonin inuu abwaan sidan u weyn u yahay, laakiin keliya waxaan aqaanay carruurtiisaan isnaqaanay, waxaanan u aqaanay keliya Xasan Qowdhan. Muddo badan markii aan jaar ahayn baa maalinba markaan idaacadda dhegaysanno, waagaas idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa aad loo dhegaysan jiray, baa waxaan maqlaa Heestaas ay Cigaal iyo Shankaroon qaadayaan, sida hara gingimanoo biyo garac ka leeyihiin, geesahana doogiyo ubixii isgaadheen. Heestaa waxaa le eryadeeda Abwaan Xasan Qowdhan. Dabeedna waan yaaba, waxaan dhahaa Xasan Qowdhanku odaygan jaarkiina maanu ahayn. Markii dambe aad baan u koray, heer baan gaadhay marka aan wax weydiin karo oo madalaha shaaha laga cabbe la yimaado, markuu yimaado aan odhan karo: "Adeer, horta ma waxaa tahay abwaanka heesahaas leh mase isku magac baad tihiin?" Wuxuu ahaa bini aadan Ilaahay siiyey awood ah inuu isdhul dhigo oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar intaba ay u yihiin isku mid. Aad buu ii soo dhoweeyey. Wuxuu ii sheegay taasoo keliya maahee intaasoo heesood iyo intaasoo riwaayadood inuu lahaa. Aad bay ii xiise gelisay in qof sugaantaasoo kale leh haddana yahay qof dhibirsan oo hambal ah oo maqaaxyaha iska fadhiya oo shaahaynaya, oon lahayn waxaasaan leeyahay, waxaasaan ahaa, waxaasaan ahaan jiray, midna aan ahayn. Taasi waxay sababtay inaan sugaantiisii sii baadi goobo oon maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid aan barto. Haddii la yidhaahdo markaa Abwaan Xasan Qowdho sifee waad la kulantaye, runtii aad bay ii dareen gelisaa. Wuxuu ahaa qof inta badan muruqmaal ah. Waxaa u bixiyaa oo la yidhaahdaa wuxuu ahaa aabbo wanaagsan oo ubadkiisa ku tarbiyadeeyey inay muruqooda iyo kartidooda wax kula soo baxaan. Maalinna fanka iyo heesaha iyo riwaayadaha uu sameeyey hal shilin uu leeyahay ubadkiisa kuma biilin. Marka saan sheegay, marka uu u baahdo ayuu samayn jiray waxaasoo riwaayadaha, waxaasoo heesaa. Wuxuu tusaale nool u yahay in laga maarmi karo fanka in laga dhigto shaqo. Marar badan baan sheegay, madalo badanna waan ka sheegay inaanu fanku ahayn shaqo lagu shaqaysto ee uu yahay hiwaaya uu qofka bini aadamkii noloshiisa iyo maxay ahayd bulshadiisa ugu adeego. Abwaan Xasan Qowdhe wuxuu ahaa qof dhibirsan oo naxariis badan oo ubadkiisa iyo bulshada kaleba u naxariista. Abwaan Xasan Qowdhe wuxuu ahaa halgamaa nolosha ku guulaystay oo intii uu jirayba la halgamayey duruufaha nololeed ay ka mid tahay dowladnimada xumaatay ee ugu horreyso dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu ahaa dadkii halgankaas bilaabay, isaga iyo Maxamed Mooge Liibaan, Hadraawi iyo Cabdiqays. Xilligaa uu riwaayadahaa sameynayay, riwaayaddii Ninna Waal iyo Ninna Waani waxay ahayd 72-kii ee uu fahmay kacaanka iyo halka wuxu wado. Wuxuu iga sheekeeyey heesta Shabcaan la yidhaahdo ee Maxamed Mooge Liibaan qaado in la fahmi waayo waxaa looga jeedo. Waxaan tegey Shabcaantii markii aad shab iga tiri, shayddaanka raacday, anigana shabeelkii shaashlaha libaaxiyo la shufbeele howlaa kayn shareeran weheshada. Markaa wuxuu yidhi shanta faaliye jira hablaha saarka sheekada kuwa shaxa loo keen. Macnaha shantii sano gole ee kacaanka ayaa xataa fahmi waayey xataa halkuu Siyaad Barre ummadda u wado. Marka wuxuu ahaa halgamaa ummaddiisa u soo halgamay. Markii waddanka la soo galayna SNM buu ka mid noqday. Riwaayaduhu ugu cuslaa ee ka mid ahayd Warmahay Sidii Waqooyi Hilaac, oo markii dambe laga dhigay Warmahay Sida Adduun Waa Wegar, raggii sameeyey buu ka mid ahaa ee kooxdii Danan dabka u shiday. Marka wuxuu ahaa dhan walba qof ka dhisan oo qiyam leh. Ilaahay ha u naxariisto. Ma soo koobi karo qofkuu ahaa.
Waa tiir adag oo wacyigelineed. Waayadan dambe waxaad moodaa halabuurku inay jacaylka iyo wadnaha dhagla iyo waxaad moodaa inay aada xagga wacyigelinta uga jeesteen. Maxaad u malaynaysaa inay adoo in yar noo matalaya Abwaan Xasan Qowdhe, Ilaahay u naxariistee? Abwaan Xasan Qowdhe wuxuu ka mid ahaa halabuurkii wacyigelinta ugu badan soo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed. Maxay ku kala duwan yihiin baynu odhan karnaa halabuurka waqtigan iyo halabuurka waqtigii hore?
Wallaahi waa su-aal aada u baaxad weyn oo u baahan in la daraaseeyo, laakiin Abwaan Xasan Qowdhan ma odhan karno kaalin keliya ayuu ku heesay amba ka maansooday.
Kaalmaha nolosha oo dhan hadday noqoto jacayl, waayo qofku bini'aadankii mar buu da' yar yahay oo uu kaalin gelayaa oo u baahan yahay nolosha caadiga ah inuu jacayl la kulmo. Taas waa la soo kulmay oo sugaanta intoo badanba jacayl bay maaragtay ku leeyihiin. Markuu qofku koro ee uu weynaadana inta badan dee arrimahaas waa ka baxaayo, xagga cibaadada iyo maaragtay wanaagga buu maaragtay u sii ruqaansadaa. Marka hal abuurkii hore iyo hal abuurkan hadda ma odhan karo dee way kala fiican yihiin, ma odhan karo, laakiin waxay u baahan tahay in la baadho. Laakiin waxaan hubaa oon aaminsanahay inay qolooyinkaasi haysteen duruufo badan oo ay ku maasoon karaan oo ku heesi karaan, hadday noqoto in bulshadooda ay aada u jeclaayeen suugaantooda, hadday noqoto dowladda xilligaa ay joogeen inay tacab badan gelisay, oo hadday noqoto hobollada Waaberi oo kale. Waxaan hubaa oo Xasan Qowdhan iga sheekeeyey ragga qaar inay agaasimayaasha iyo wasiirada ka lacag badnaayeen, hadday hal abuur yihiin iyo hadday fannaan yihiin. Maantana inta badan fanaaniinta iyo abwaanintu waa ku dayacan yihiin bulshada dhexdeeda. Waxaan aragnaa fanaan hebel baa lacag loo ururinaya oo xanuunsanaya. Marka waxaan qabaa wax soo saarkoodii waxaa qayb ka ahaa duruufta ay la noolaayeen, hadday noqoto mid barwaaqo iyo hadday noqoto mid dhibaateed oo ah inay kacaanka iyo waxaas ay la diriraan oo ummadda u halgamaan. Marka waa su'aal runtii u baahan laakiin in la daraaseeyo oo la ogaado waxaa maanta labada hal abuur kala duway, waa mid u baahan in la baadho.
Marka waxaan ku weydiinayaa Axmedow, inta la qiyaasay Abwaan Xasan Qowdhan 100 heesood waa inta lagu qiyaaso. Koleytada qaar badan buugga waad ka qortay, waad wada dhegaysatay inta dee macquulka ah ee la heli karo. Heesteebaa kuugu dareen iyo qalbitaabad badnayd heesaha uu coriyay abwaanku?
Wallaahi waa su'aal aada u wanaagsan. Anigu sugaanta Xasan Qowdhan ma kala jecli, laakiin haddii la yidhahdo yaa jeceshahay, waxaan odhan lahaa tii aan ku kacaamay ee aan dhegaysan jiray anigoo yar. Ilaahay raalliha ka ahaadee Shakaroon Axmed Sagal oo carriga Maraykan joogta baa isoo wacday maalin. Waxay igu tiri, abti, waalid baan u ahay moogtahay, abti bay igu tiri, heestaas adigoo qaadayaan ku arkay, cid kasta adaa kaga cod macaan, maxaad u qaadi weyday mar walba? Waxaan ku yidhi, Shakarooney, abti, adiga iyo Cigaal markaad heestaa qaadaysaan aad iyo aad baan u jecelahay, dad badanna runtii way gaadhay oo waa heesaha ugu wanaagsan ee Xasan Qowdhan leeyahay. Sida haragingimaano biyo galaa ka leeyiin, geesahana doogiyo ubaaxi isgaadheen, ubaaxi isgaadheen. Miyaan sii wadaa?
Fanaan baad ku wanaagsan.
Yaa.
Marnaba lagu yidhi Axmedow fanaan baad ku wanaagsan.
Tashakaroon iyo Cigaal markay qaadayaan xaaddaa ku istaagaysa xaadda. Shakaroon waxay ka mid tahay dadyagoo uga codka macaan hablaha Soomaalida ee heesay. Guy waaye hay dhigin gaga laga hayaame, kale gacanta iga qabo, kale gacanta iga qabo. Heesi karaa. Taasaan ugu jecelahay heesaheeda, heesaha Xasan Qowdhan sameeye.
Shankaroon hadday tahay, hadday Axmed Cali Cigaal tahay iyo hadday waxaad moodaa saad buugga Axmedow, ma la odhan karaa intaad buugga qoraysay baad Axmed Cali Cigaal noqotay?
Axmed Cali Cigaal cidma noqon karto. Wuxuu isku darsaday hibo fara badan. Waa fanaan, waa laxamayste, waa musician, waa jilaa, intaba wuu yahay. Weliba waa qof aad kaaga qoslinayo, aada u furfuran, oo hadduu kuu sheekeeyo dhammaanteen ka bogan mayno. Laakiin waxay ka mid tahay heesaha Abuu Xasan Qawdhan sameeyey heestaan ugu jecelahay waa heesta Cigaal iyo Shakaroon ay wada qaadaan. Waxaana filaya dad badan oo halkan fadhiya iyaga qudhowda inay jecel yihiin heestaas, waana jeclaan lahaa heestaas in dib loo soo cusboonaysiiyo.
Heesaha dambe nacab unbaa intaa laga sheegay. Halabuurkii hore nacabkan ay imika halabuurkan ay arkaan talamiyanayaan ku jira.
Mee, nacabku weligiiba wuu jiri. Yaa hadduu nugulku doogsado, waa kii Axmed Salaamid lahaa. Marka nacabka iyo xaasidka iyo warxumasa tashiilka weligiiba wuu jira, lakiin waxaa laga yaabaa hadda inay sii farabateen oo xilligii hore ay ka farabateen.
Laakiin weligeedba waa laga heesi jiray oo waa laga maasoon jiray.
Kale iyo Axmed iyo qisadii Dardaaran, qof waliba imika buugga gacanta ku hayaa, marka buuggaynu gudagelayna.
Wallaahi heestaasi waa heesaha Soomaalida ugu caansan baan odhan karaa. Abwaankan inuu leeyahay aad baan uga faraxsanahay. Dardaaran sheekadeedu waxay ku qoran tahay buugga. Sababtuu abwaanku u sameeyey waa sabab aad iyo aad runtii cajiib u ah. Riwaayad bay ku jirta la yidhahdo Nina Waa Nina Waani, iyada Jalam Qalam, Sida Harangigiman, hees la yidhaahdo Ila Laba Les Caashaqa oo ay Shakaroon iyo Cigaal qaadaan. Waxaa ka mid ah Waan ku warramayaa kaa waawamaayo naftayday, ma og tahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay. Marka qisada heestu waxay ahayd, inkastoo aanan jeclayn inaan halkan kaga sheekeeyo, qisadu aad u wanaagsan tahay oo buugga aan doonaya inaad ka akhrisataan, laakiin waa qiso jacayl ah oo abwaanka ku dhacday, noloshiisana kaalin weyn ku lahayd.
Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed ee buugga laga qoray Abwaan Xasan Qowdhan uu gaari doono, iyagana maxaad fariin u diraysaa?
Keliya annagu buug baan wadnay, laakiin Burco way isku timid oo maayarkeedii iyo madaxdeedii inay xusto oo ay tidhaahdo wax fiican baad noo qabateen waa mid gobonimo leh. Annaga maayar Cabdirasaaq saaxiibtinimo dheer baa naga dhexaysa. In isagoo maayara maanta aan halkan joogana aad baan uga faraxsanahay, waayo dee isku lod baan nahay. Lodkaas inuu ka mid noqdo dadka hoggaaminaya gobolkiisana sharaf bay tahay. Dhalinyaradaas iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Guntiiyo gebagabadii, su-aasha aadna aan u soo noqdee, fariintaadii ma gaadhay bulshada? Waxbaad qortay, qof bini aadan oo karaamaysan oo macno kule bulshadiisa baad soo gudbisay xogtiisii, ma gaadhay fariintii bulshadii? Haa, way gaadhay. Buugga waa la daabacaa, xaddi bugaaga ilaa hadda gaadhaya dhowr kun baan daabacnay. Daabacaddaasi already way dhammaatay. Taasi waxay caddaynaysaa inay gaadho fariintii bulshadii. Sidoo kale waxaa jira fariimo fara badan oona soo gaadhaya oo ah inaan buuggii aan qornay dadkii ay weyleeyeen oo ay akhristeen. Intaa marka laga yimaado, waxaan qabaa inaan Abwaan Xasan Qowdhan dib u soo nooleeyey shakhsiyaddiisii, maadaama oo ilaa maanta aan dib u xusayno, qof kastoo akhriyaana uu dib u xasuusanayo. Fariintaa ka weyn oo jirtaa ma jirto, in qof dhintay oo jooga maqan ah laakiin nala jooga mar walba in la xuso oo la akhristo sugaantiisii iyo shakhsiyaddu ahaa la ogaado. Marka waxaan qabaa in fariinteyda ay bulshada gaadhay. Dhallinyarada reer Burco waxaan ku dhiirogelinayaa inay wax akhriyaan, dadkooda xidigaha ah, cid kasta xidigay leedahay ama stars bay leedahay, ay baadhaan. Burco weliba waxaa lagu xantaa, laguma xante, waxay tahayba hoyga hal abuurka iyo suugaanta, waayo dadka foolaadka ah baa ka dhashay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo figta sare ah baa reer Burco ahaa. Marka inay dadka kale ka jeclaadaan dadka hal abuurka ah baan iyaga fari lahaa oo ay ka soo dhoweeyaan. Anigoo keliya maahee, cid kastoo buug abwaan laga qoray wadda waxaan qabaa inay reer Burco soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee ay sharafteen aniga iyo abwaankaba. Waad mahadsan tihiin, kun jeer mahadsanidiin, aad baad u mahadsan tihiin. Maayirka iyo madaxda kalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hedho waan ku diirayaa, degmadan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi dubanabadu. Waxaa iga dardaarana ducaduma noqotee, hatobiye dariiqado qoraxduna dalaadi, dadku waa bahay hooyadaado habagane hooydaado Ilaahay ka yaaba ugowdoda.
Anoo ku hadlaya guddidii qabanqaabada dhiganaha laga qoray Abwaan Xasan Qowdhan, isla markaana uu qalinkiisa lahaa walaalkiin Axmed Karaama u qiimaha badan, inuu Burco soo gaadhay waa wax weyn, waa u mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Mar kale bulshada reer Burco inay soo ajiibeen baaqii ahaa in caawa dhiganahan halkan aynu ku gorfayno ayaa iyaduna sharafa. Waa u mahadsantihiin reer Burco, waa wax looga bartay milgaha iyo maamuuska reer Burco. Aniga kelmaddeeda guddida qabanqaabada anoo ku hadlaya waa intaa in caawa buuggani uu yimi magaalada Burco, isla markaana aanu leenahay ku soo dhowow magaaladii Burco, magaaladii waxa weeyaan hal abuurka, magaalada qoraaga ama abwaanka aan iman aanu xidigaha tegin, magaalada waxa weeyaan qofka yimaada runtii bulshada inta kale uu ka noqdo qof figara ama laga dhex garto. Ku soo dhowow baan leenahay magaaladii ragga iyo haweenkaba, maadaama caawa haweenku inaga badan yihiin. Soo dhowow baan leeyahay. Waxaan doonayaa haddeer toole inaan u yeedho mas-uuliyiinta halkay nala jooga, maadaama ugu weyn yahay Xildhibaan Shimbir baan u yeedhayaa. Soo dhowow baan leeyahay, xildhibaan.
Dashan quruxda badan ee lagu soo bandhigayo taariikhdii abwaanka iyo abwaanka kale soo bandhigayaba, waynu ku faraxsannahay inaynu caawa kala soo qayb gallo. Aadna waynu u soo dhoweynaynaa Karaama sida uu karaameeyey abwaankeennii weynaa, innaguna aynu ugala soo camirnay ee uga soo qayb gallay. Kolley dee hadalka maayarkii baa noo joogo oo abwaanahoo la fac ahoo aan ugu talagallay inuu hadalka qaybtiisa qaato, laakiin annagu kelmadaha waxaan u kacay uun inaanu soo dhoweyno deegaan ahaan iyo bulsho ahaan reer Burco. Aad baan ugu faraxsannahay buuggan abwaanku inuuna soo gaadho, waananu sii gudbinaynaa, waa akhrisanaynaa insha Allahu tacaala. Kolley su-aalaha la isweydiinayey ee abwaanka la weydiinayey, annagu markaanu aragna abwaanada maanta joogiyo kuwii hore marka laga hadlaayo, waxaynu maqli jiray nin hore yidhi: "Adduun hordhac iyo hambaba gabay, huuba iyo lidiqu isugu hadhay oo la heensaday baad u hana qaaday." Abwaanadan imaku kolley wax taariikhahoo looga tegay inaanay jirin, oo sidaa abwaankaa hore aynu boggiisa halkan ku haynaa iyo kuwii la midka ahaa ay wax walba soo dhammeeyeen, maanta hadal dabadii inaynu joogno. Laakiin idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa inaad sii noolaysaan.
Inankan buugga soo qabaqaabiyey, Abwaan Xasan Qowdhan, fanaaniinta codka macaan ee halkan fadhiya dhammaantood, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Qowdhan, Ilahay naxariista jannaha ka waraabsho, waan u ducaynaynaa. Anigu kolley aad baan u jeclaa heesihiisa. Laabtiiyo gaadada lagay dhinac baneeyaan, ladadida jacaylka iyo ladh bay igu abuuraan. Yaa markii aan ladnaadaba soo haweenku ima lulo lulo iyoma qaadaan, laac ima dhigayaan. Waa dhacdo adiga jaraale kusoo agmarayso, waa dhacdo kusoo agmarayso adigoo masaajid ka soo baxayo, Ilaahay u mascuudaho, soo tukadayo, Ilaahay ka yaabaya. Waxaad arkaysaa inan qurux badan, qurux badanoo soo libisatay oo iska soconayso, ishu baad la raacaysaadoo kelmaddii Xasan Qoodhi baa kugu soo dhacaysa: laabtiiyo gaadada lagay dhinac baneeyaan. Waar mees gurigooda iska joogto. Yaa waxaan kaloo xasuustaa heestan tidhahda Shibcaan waxaan tegay shibcaantii markii aad shubiga tidhi, shawaadkayga diidee shaydaanka raacday, aniguna shabeelka iyo shaashaha libaaxa iyo baalaha shurakaa. Waxay shabahaysay dhacdo aniga lafteedan igu yaro dhacday waqti waqtiyada ka mid ah. Ayaan heestaa waxaan ka dhegtay midho ama waxaan ka dhegtay waxaa loo yaqaano habudhaca heesta. Sanadkii bay ahayd 2017-kii, maalin maalmaha ka mida bay ahayd, waan xasuustaa. Ramadaan baan ka soo baxay, Shawaalka dabadeedii bay ahayd. Anigoo Hargeysa maraya oo keligay ah oo 10-kii subaxnimo tahay ayaa ina qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray aada yaabayso oo waddo maraysa ayaa iga hor timi. Anoo inatii ku mashquulsan oo inatii adigu aan la hadlay oo inatii deetana waxaa jacaylka la yidhahdana isagoo iska soconayo kuu yimaadaa mogtahay, ayaa cabbaar markii dambe laba nin baa ii yimi. Labadii nin baanu israacnay, hodheel baanu ka qadeynay. Masallaha meel la yidhaahdo beer ku taalla ayaanu qabannay. Dabeetana geed quracoo ii dhow oo shimbiro ku taagan yihiin ayaa shimbirihii dhowr bay ahaayeenoo shimbir ka mid ah ka duushadoo way ku soo noqotayoo ubax iyadoo sida ubax afka ku siday soo noqotayoo Geedkii bay kusoo noqotay oo shimbir kale siisay ubixii. Deetana waxaan is idhi, waa talow shimbirtanna ma jacayl baa ku dhacay? War yaa jacaylka show jacaylku xawayaankana uu galaa. Deetana heesta Xasan Qawdhe, Ilahay naxariista jannaha ka waraabshee, ayaan xasuustayoo waxaan idhi: sharaabka laquutiyo hilib shaaxin laga dhigay, anigoo shawaalka iyo shan lixaad ka sooma oo shuruubaha aana gelin oo shaacrigii Hargeysa iyo shuurinaya xeera awr ayaan meel shishaysa sheedaa ka halacsaday, ina shaadir xidhan oo shucaaca cadceed iyo shamsadaa u soo eg. Waa habudhicii, ma ogtahay, Xasan Qawdhan oo inta shanka fadhiisee shaashaysa quruxdu iyo laga naara shaydaan. Markii aan shukaansaday shuqulkii galgacalkaa nafta sheer la yeesto sidii qaar shurakaa shabahaya sidoodii. Waxaan uga socdaa haddii jaraalada dhacdanka waxay ku yimaadaan uun habudhac bay ku yimaadaan, dhacdo markaas dee aad la kulantay uun. Laba qodob baan kusoo gunaanadayaa. Qodob waxaan odhanayaa fanaaniinta halkan ka heysisay, qodobna waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan yimi iyo inankan maaragtay aad iyo aadka u wanaagsane Xasan Qodho soo nooleeyey. Inamadan halkan ka heysayey, saddex ina baa halkan ka heysayey oo inankan la yidhahdo Farxaan, isaga dhowr jeero horaan daawaday, cod buu hayaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iyo magaranaysaay hab aad u wanaagsan buu hayaa. Badanaana wuxuu qaadaa heesihii dadkii hore uu keenaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in abwaaniin uu helo dhaqankeennii iyo ummadeennii iyo wixii aanu ka nimi ka sheekeeya. Iminka xildhibaan Farxaan, xildhibaan Shibir ba haddeer wuxuu lahaa hadalkeenni wuu dhammaaday. Muu dhammaanee, waxaa dhammaaday dhaqankeenni baa dhammaaday, miyigeenni baa dhammaaday oo wax laga sheekeeyo. Iminka laba habloodoo inana inatii hore tahay, inana hablaha dambe tahay, inata Farxiyo Fiska la yidhahda iyo ilaa naxariistay inatii la odhan jiray Saado Cali, laba heesood ay qaadayaan marka dib ugu noqoto ayaa Farxiyo Fiska waxay odhanaysaa wadnaha jacayl bay ka hadlaysaa, waxay odhanaysaa wadnaha ay dhagle. Qofku hadduu wadnuhu dheg yidhahdo dee dhibatay already, hadalma noolaa. Qof wadnuhu dee dheg yidhi way dhibatay. Inatii ilaa naxariistay Saado Calina waxay odhanaysaa dharabdhoon sidaan ahay dhamandhoos iyo tah dhulka cagaa ma saaro, yaa idihii kalil dhalay dheelihii umaan dhigin. Waxay ka hadlaysaa dharabdhoon waa dhacdo dee xilliyada qaar lasoo maro. Marka awaanadu waa in ay dee wax milgale oo sharaf leh fanaaniinta u dhiibaan. Idinkuna dee codkiina wanaagsan kusii socda. Adiguna abwaan aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku karaamaynaynaa. Dee weligaa iyo Allahana sidaad Burco ku timi waanu kugu soo dhawaynaynaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Dee taarikh nololeedka abwaaniintiina horena halkaa ka sii wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii saar badan baa naga soo dego, dee heese badanoo markii lalahaa kaale Farxaan oo qaad, anaa ismoodaya inaanunba halkaa ka soo kacayo cod macaan. Markan sidhaa soo yar kacba malaadaa lagu yeedhay, wuxuunbaa soo kaca Farxaan. Marka aniga waa lay hadlay waan filaya caawa codkaa macaan. Farxaan xidigun baan aqaanay iyo Farxaan badda case, Farxaan qaboojiya ay qaaday wixii aan qaadi lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii inanka cod baa saaran. Ee gobolkan dad badan baa ka soo baxa, ragga ka soo baxaya ragga ugu cadcad oo weliba magacayaga aada u sii noolaynaya. Farxaanku fanaanku waa ku yaryahay, bal cod macaanaantuna aynu ku qabsanno. Farxaan muu kacay? Aad baanu halkaa kaaga mahad celinaynaa. Warkii waa la dhameeyey baan filayaayo, xildhibaan Aadan baa dhameeyo, ismaan lahayn ka daba hadal. Qayb kalena way hadhayo, maayarku abwaana baa hadhay. Labada nin baa lay dhexaysiiyeyo, ismalihii wax badan baad odhan karaysaa. Wixii aan odhan lahaa Farxaan waa yidhi, Aadan waa yidhi, imkana waxaynu sugnaa waa maayarka degmada Burco. Falyatafadal mashkuura maayar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, inagoo nabad iyo caafimaad qabna caawa isu keenkeenay madashan. Marka labaadee kalena waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo qaban qaabisay, walaalkay Axmed Cabdi bandhigiisa buugga maansayahankii sharafta mudnaa ee Xasan Qowdhan, oo ay ka mid yihiin Axmed iyo Adne iyo kooxdooda. Marka labaadee kalena maanta caawa halkan waxaynu ku xusaynaa ama xasuusanaynaa Xasan Qowdhan oo ka mid ahaa dadka fariimaha wacan ee dabiiciga ama xeerarka nololeed dadka walaalahooda ee la noolyiin ee bini aadamka gaadhsiin jiray. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed markii risaaladda lagu soo dejiyo fidinayey, qof kasta oo muslima wuxuu kula dardaarmay aayadna ha noqotay inay wax iga gudbiyaan. Wixii uu nebigu gudbinayna waxay ahayn xeer nololeed. Xeer nololeedkaasina waa nolol sharfan oo hufan. Marka maanseyahanadu Dee suurad baa lagu sheegay la yidhaha Shucaraa, qur-aankeenna Shucaraa suurad la yidhaha lagu sheegay. Markaa maasayahankaasi wuxuu gudbiyaa risaaladda rabbigeenna iyo sida bini aadamka, deegaanka iyo dadkuba iyo xayawaankaba loola noolaaday quruxda badan. Wadinka arkay Hadraawi sida uu sharaxayo qur-aanka, waxaa lanoogu sheegay namli, waxaa lagu sheegay daruuro, waxaa lagu sheegay buuro, waxaa lagu sheegay geedo, waxaa lagu sheegay xoolaha. Marka iminka suugaanta markastood eegtid, waxa ay ka hadlaysaa saddexda qaybood ee qur-aanku u qaybsamay ka mid yihiin tawxiidka iyo qisaska iyo axkaamta. Marka tawxiid waxaa lagu sheegaa awoodaha Ilaahay, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Markaa waad soo istaagaysaa dii, waila aljibaali kayfa nusiba. Marka dabiiciyada markay ka sheekeeyaan dabeecadda, waxay ku tusayaan nolosha rasmiga ah. Markaa siduu inanta u ammaano, wuxuu ku leeyahay sida qaalin geeloo inta uu ku roob helay, sida qaalin geeloo inta uu ku roob helay cirka baarku gaadho lagu gurin weligii, ama sida haragi giman oo biyo galac ka leeyihiin geestaana doogiyo wixii isgaadheen. Markaa dabiicadda yaa adigu markaad soo istaagto, markaasaa lagu sheegayaa abuurta abuurta ka fiican ee ugu wanaagsan ee Ilaahay dunida ku abuuray ee ah haweenka. Markaasuu gabadh ka sheekeynaya. Marka noolaha ugu qaalisan ee Ilaahay abuuray waa haween, waa qof dumara weeye. Waayo raggan iyo dadkan dunida jooga o dhan iyakaa dhalay. Sidaa aawadeed maansayaanku markuu hadlayo, nolosha dabeecaddeediina wuu ka hadlaya, xeerkiina wuu ka hadlayaa, adigana siduu wax kugu sheego wuxuu kugu sheegayaa xeerarka astaanta. Marka wuxuu ka gaar ahaa Xasan Qawdhan, Ilaahay jaxariisii jannaha ka waraabiye, maansayahanada nadiifta ah, karaamada leh, isla markaana bisil. Cuntada markaynu karinay bislaataa bay dhadhan yeelataa, midhuhuna markay baxaan ee bislaadaan bay dhadhan yeeshaan. Qofka bini aadamkaana markuu bislaadaa waxa weeye marka aanu dadka iska weyneyn, magaciisa ku faanin, ismuujinin, laakiin wixii karaankiisa dadka gaadhsiiyo. Axmed markuu ka sheekeynaya iminka wuxuu ihi markaan suugaanta uu tiriyey macaan aan jeclaa, waxaa laygu yihi odaygan jaarkeenna weeye ninku gaadhi buu iska wato ku shaqaysanaya. Markaa Xasan Qawdhan qofku marka uu bislaado markaa qaabkaasuu noqda. Ilaahayna waa kale waladiina laa yamshuuna cala alardi hawnan, soo ma 10-ka aayadood ee suuratu Muuminiin ugu horreeya qofka lagu sheegayo. Xasan Qawdhe markaa qofka astaantaasuu lahaa oo bisil oo shaqaysta, aan majlis iyo qayilaad iyo hees la sameeyo aanay wixiisu ahayn, laakiin dadkana wuxuu sheega si qurux badanna wuxuu gudbiya, nolol fiicanna samaysta. Waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ubadkii uu ka tegey ee dhammaan reer Xasan oo dhan. Gaarna waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Cabdi oo ina soo gaadhsiiyey xogta ninkaa qaaliga ah ee wanaagsan ee Soomaaliyeed ee xogta fiican inoo sheegay. Isagu waxaanu tiriyey Xasan iskagamuu sheekeynayn, laakiin fariin buu inoo soo gudbinayay. Fariimaha nololeed ee lasoo gudbiyo badanka dadku mid quray kaga dhagaanee maansada oo waa qaybta jacaylka. Dee jixiimiya jacaylkaa jahanabo ka kululo, ruux jaliil ku beerana nolol kala jiciirto ifka joogi maayo. Marka waa heestii iminka dee uu qaadayey ee joogaha maqan. Xasan anigu markii aan yaraa heesihiisa aan maqlay, kuwo nolosha arrimaha jacaylka jeceshiina si gaara u saameynaya ba ahayn, dabeecaddana gaar u saameynaya. Marka uu ka hadlayo heesta Shaanshaan, shadaab baa khad lagu daray oo xabad kadina lagu shubo oo dhamac iyo dab lagu shido, waxa la isku daraya qardhaasaha iyo arrimaha waa magacyo dee caadiya iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo arrin caafimaad iyo geedo aynu asal u leenahay. Haddana arrin kale uu ka sheekeynaya. Wuxuu ka maasoo jiray gaar ahaan heesihiisa ereyga ja'da oo qurux badan. Heestii iminka uu qaadayey Farxaanee, muxuu ahaa, joogaha maqan iyo qalam jalam iyo Maxamed Saleebaan Tubeec markuu leeyahay jacayl wadaajin maayo cilmikii la jaqa fidhi jaafaajigula helay, haraggi giman oo uu iminka yidhi heestaan ugu jeclaa ka mid yihiin Shakaroon Axmed Sagal iyo Axmed Cali Cigaal, Shalambood oo heesaha shacda adag iyo Shaanshaan oo kale. Iyo Xasan sida kale 7 riwaayadood meelahaasoo la dhigay buu sameeyey. Qofku inuu riwaayad sameeyo dadka u sheego waxna ayaduna waa hal abuurnimo aada u weyn. Suugaantii guud ee uu Shimbir ka sheekeynaya yidhi wixii hore nimankii hore qaatayna fariin bay bulshada la wadaagi jirtay. Waxay ku tacalluqaysaa iminka intii halkan joognay dhallinyarada oo kale. Dee markaasee la cabursanaada maahayn, waxyaaba qaar la wadaago weeye. Qaar baa lahaa waa mayarkii baa halkan fadhiyo oo meeshiina baadhi bay soo galnay. Laakiin qofka haddii la yidhahdo markuu 5 jir yahay wuu nagu ciyaaraya naga fadhiiso, markuu 10 jir yahay wuu soo ciyaaraya macallinka sheegaa, 30 jir markuu yahay wuu isdhaqaajiyey xidha, daadal qofku noolaan maayo. Taxarurna looma baahno dee, taxarurka maaragtay aragtida xorta ee mutlaqa ee sii daysan ee qofku wuxuu doono samaynayo. Laakiin Qofku 30 jir intuu ka sokeeyo afar marxaladood buu maraa. Markuu dhashay ilaa 7 jir, 8 ilaa 14, 15 ilaa 21 iyo 22 ilaa 28. 14-ka hore qofka waxbaa la geliyaa, waa la ilaaliyaa. 14-ka dambena wax alla wuxuu kaga baahda waa la siiyaa, lama xukumo. Marka waxay ku xidhan tahay qofka noloshiisu siduu qofku ugu noqdo. Haddaad walaalo tahay ama waalid u tahay, 14-ka sane hore inaad maalgeliso, waa inaad dilin, waa inaad caayin, waa inaad maagin, qudwa xasana u noqoto. Ilmahaaga 7da saneed korinayso adiga kula nool yahay waa inuu noqdaa maxay? Qof adigoo kale ah. Laakiin aanad adigu isku day inaad abuurto, de ila Ilaahay baa abuuro, maskax buu leeyahay. 14-ka sanena wuxuu isku dayaa inuu ismaamulo ee dambe. Markaa wax kastuu u baahan yahay waa inaad u dhiibto. Haddaad 14-ka dambe xukunto, waad waayeysaa. 14-ka horena haddii aad khasabto, wuu kaa xumaanaya. Markaa dee dad 30 jir markuu soo gaadho wixii ka dambeeya isagaa ismaamulaya. Markaa dee waxay ku jiraan dhallinyaradu da'daa la maalgelinayay. Anigu badanka ma qabo in dadka la xukumo, la xidhxidho, halkan bay maraysay, halkan buu marayey, bal siduu u eegaya. Laakiin waxay u baahan yihiin dadku in la soo dhoweeyo. Sekada sideedda qof ee la siinaya waxaa ka mid ah mu'alifatu quluubuhum. Marka labaad waa idiin mahad celinaya walaalahay Cabdifataax iyo Farxaan, inta reer Burcee dhammaantii qalbiga fiican. Waxaynu ku faananee wanaagsani waxa weeye inaynu hal abuurra leenahay, maansiyahana leenahay, qoraayo leenahay, heesaaya leenahay, dad karaamo lahoo dadka martigeliye leenahay, dad dadka soo dhoweeye leenahay. Hal wuxun baa inaga maqan. Nin la yidhaahdo Cabdinaasir Aadan Siciid baa igu yidhi barigii dhalinyarada aanu ahayn buuhi, niyo qolyaha galbeedku meelo badan wax la isugu sheega bay leeyihin buuhi, laakiin wax badan ay isu sheegaan ma hayaan. Innagu qolyaheena reer bariga buu yidhi hal abuurka iyo arrimaha badan hayaana, wax badan oo isu sheegna bay haynaa buuhi, laakiin meelo isugu sheegna inaan hayn. Anigu markaa waxaan ballan qaadnay oo iminka socda, librarygii wuu bilaabmay oo hool leh, xarun dhalinyarana insha Allahu tacaala waan dhisaynaa. Marka waxaan ku talagalnay inaan soo uruurino dhammaan inta hal abuur ee Burco leeyihiin oo ay santar yeeshaan, dowladda hoosena maalgeliso. Iminkana xarunta bereeriya baan kiraynay oo si voluntary u soconaysa oo dhallinyarada badankoodu ay ka mid yihiin. Waxaanu iminkana gacanta ku haynaa dhammaan inta ugu badan ururada dhallinyarada, hadday yihiin kuwa hal abuurka, kuwa qoraalka iyo kuwa maxay arrimaha bulshada ka shaqeeya, oo aanu tabarucaadna siino baahiyaha ay u baahan yihiin. Iminkana xaruntaa temporary-ga idin maamusho aanu kiraynay, midaynu leenahay oo aynaan hodheel ka martiyayna aynu samaysanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahad celinayaa. Axmedna waa u mahad celinaynaa. Buuggana 50 buug baan qaadanaynaa, Axmedow. 20 buug waxaan u qaadanaynaa dowladda hoose, 30-kana hablaha badan ee 20 baad siinaysaa, inamadana 10. Laakiin criteria lagu qiimeynaya. Criteria maxay ka dhignaa? Waa inuu Xasan Qawdho yaqaano miya, mise inuu reer leeyahy? Maxay ka dhignaa? Mise inay lamaanii wada socdaan bay ka dhignaa miya? Wixii lamaanaa bulo shuruud baad ku siinaysaa. Aad baa idinku mahad celinayaa, idinkana waa idin mahad celinaya, Axmedow. Mar labaad waxaan idinku dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Burco ee aan taageerada diyaarka ula nahay. Qoraalkiina wuu ka fiican yahay qoraallada dadka kale, maansadiina way ka fiican tahay maansada dadka kale, suugaantiinuna way ka fiican tahay suugaanta dadka kale. Annagu dowlad hoosaan waxaan ballan qaadinaa intaan meesha joogno dhallinyaradoo asad leh inaan ka tagno. Idinkuna waxay isku daydaan inaydaan la habranne wixiina si qurux badan u soo bandhigtaan si aynu gobollada kale ugu iibgeyno, laakiin inaan maalin walba dee marti u noqonin wax inoo keenay. Maalintaa mayse garan. Hablo badan oo kartile baa jooga oo aad u wanaagsan iyo inamo badan oo kartile oo aan la aqoonin. Haddaad hayso sida farshaxanka loo sameeyo qalabka, haddaad suugaan hayso, haddaad riwaayad hayso, haddaad aragti qorayso iyo haddaad buug cilmiya qorayso iyo haddaad taariikhda magaaladeena iyo dadka maasiyahanadeena ka soo jeedaba aad qoraysana, waan soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.